Xoogga ayaa maanta weerar ku qaaday fariisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, siduu warkani ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen maanta fariisin ay ku lahaayeen Al-Shabaab duleedka degmada Waajid. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka maanta lagu qaaday Al-Shabaab uu ka dhashay khasaare xoogan, islamarkaana dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, siday sheegeen saraakiisha weerarka qaaday. Inta badan ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dhex maray dagaal deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalkeena Soomaaliya, kuwa oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Al-Shabaab ayaanan weli wax faahfaahin ah ka bixin dagaalka maanta ay ku soo qaadeen fariisinka ay ku lahaayeen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa dhanka kale wuxuu ku soo aadaya xilli Al-Shabaab weeraro iyo qaraxyo xoogan beryahan dambe ay ka geysanayeen gobolka Banaadir qaybo ka mid ahi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la xaadin doonto weerarada ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ka saaraya deegaanada ay kaga sug yihiin gobollada dalkeena Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in maanta aada loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi, iyadoona wadooyinka lasoo dhigay ciidamo aada u fara badan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar dhulka ah ku tagaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari tan iyo markii la doortay. Madaxweynaha ayaa 2 maalmood ku sugnaa magaalada Qardho ee gobolka Bari, isagoona kulan la qaatay maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wafdiga madaxweynaha Puntland oo safar ku maraya deegaanada bariga Puntland ayaa waxa ay sii mari doonaan degmooyinka Waaciya iyo Carmo iyo deegaanada hoos yimaada ka hor inta aysan gaarin magaalada Boosaaso, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan wasiirada Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa hadda ku sugan xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi, kuwaasi oo halkaasi kusoo dhaweyn doona wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa markii uu tago Boosaaso waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo wasiirka amniga Puntland oo ku sugan magaaladaasi, waxa ayna ka wada hadli doonaan xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso.
Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay sharciga horgeyn doonto askarta dhibaatada u geysta dadka shacabka ah. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka amniga ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa waxa uu si toos ugu socdaa saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Boosaaso, kadib markii ay soo bateen cabashooyinka ay jeedinayaan qaybaha bulshada ku nool magaalada Boosaaso, oo ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku qabaan saraakiisha iyo ciidamada ka howlgelaya magaaladaasi. Wasiirka amniga ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii ay dib u soo laabtaan cabashooyinka ka imaanaya bulshada ku nool Boosaaso, waxaana taasi uu sheegay in sharciga la marsiin doono, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono sarkaalka ama ciidanka lagu helo in ay ku xadgudbayaan qaybaha bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Wasiir Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay inay mas-uul ka yihiin oo ay u dhaarteen bulshada ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin in la dhibaateeyo shacabka xilli ay soconayaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso. Wasiirka amniga ayaa hadalkan ka sheegay kadib kulan ammaanka lagu xaqiijinayo oo ka soconaya magaalada Boosaaso.
Hadday jiri jirtay cabasho ka timaada bulshada, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay ka cawdaan laamaha amniga, gaar ahaan bilayska, qaababka loola dhaqmo dad si khaldan mararka qaarkood ay isugu dhacaan, waxaa naga go'aana wasiirkii amniga anigaa ah, waxaa naga go'aana qof shacab ah inaan lagu khaldamin, lagu xadgudbin, sarkaalkii iyo ciidankii ku xadgudbana inaanu sharciga horgeyno. Saraakiisha iyo ciidanku waxay u heelan yihiin inay idinka idin khidmeeyaan, laakiin waa bini aadan, waa lagu dhex dhuuman karaa, mid baa khaldami kara. Ka ku dhex dhuunta iyo ka khaldama waa ka dhex saaraynaa, sharcigaan horgeynaynaa.
Hadalkan ka soo yaray wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli magaalada Boosaaso ay ka soconayaan shirarka isdabajooga ah ee amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana ciidamada iyo saraakiisha la faray inay xaqiijiyaan oo ay adkeeyaan baaritaanka lagu doonayo in lagaga hortago kooxaha qalqalka ammaandarida ka geysta magaalada Boosaaso.
Shacabka Muqdisho ayaa laga dalbaday in ay soo sheegaan shabaabka qaraxyada ka fuliya degmooyinka gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay qaraxyo ka dhacayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo mas-uuliyaddooda ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka tirsan hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu shacabkii dowladda ugu baaqay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay soo sheegaan shacabka meelaha ay ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waxa kaloo uu sheegay in la beegsanayo meelaha ay iskugu yimaadaan dadka shacabka ah, islamarkaana la rabo in la baabi'iyo, loona baahan yahay in shacabka ay iska warqabaan oo ay ka hortagaan dhibaatooyinka loo geysanayo.
Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay danahooda ka tashadaan oo la isweydiiyo waxa see looga baxaa. Macnaha horta nafta badbaadadeeda iyo ilaalinteeda qof walba oo Soomaaliya oo muslina xil baa ka saaran. Matalan dadka Soomaaliyeed ee maanta la laynayo ciidan keliya maaha, shacabka naftiisa waxaa xil baa ka saaran. Kaalinta ay gudan karaan oo ah sirdoonkii inay war siiyaan, inayna guryaha ku qarsanin. Suurtagal ma aha shabaabkan tirada badan ee magaalada jooga shacabku inayna ka warhaynin, suurtagal ma aha. War qabiilka ha la daayo, soo dhaweyn ha la daayo, ninkana qofku dayn ma laha. Yacni meeshiiba dad ku aruursan yahay oo dad ay joogaan in la baabi'iyaad moodaa in taladoodu ay tahay oy dhiig badan uun daadiyaan si jannaday sheegay oo ugu galaan, insha Allah jahanamay geliye. Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ayaga iyo dowladdu inay sarkaan oo la tashado oo hubkana la qaado, shacab iyo ciidanba in hubka la qaadaan ku talin lahaa.
Amniga magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha ka baxay marka la eego qaraxyada tirada badan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badan ay ku dhinteen dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Biyo la-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto tuulooyin hoostaga deegaanka Beligubadle ee gobolka Sanaag. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ee dhanka Somaliland ayaa sheegaya in abaar baahsan iyo biyo-la'aani ay ka jirto gobolkaas. Dadka shacabka ee ku nool deegaanka Baligubadle ayaa bilaabay inay halkaasi ka barakacaan kadib markii ay xaalad adag soo wajahday. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa tegay tuulooyin hoostaga deegaanka Baligubadle ee gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in abaar daran ay ka jirto deegaankaas. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Yaasiin Maxamed Shire oo uu weheliyo duqa gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna shaaca ka qaadeen in abaartii ugu darnayd ay ka jirto gobolkaas, waxaana ay beesha caalamka ugu baaqeen inay gargaar degdega la soo gaaraan shacabka ku dhaqan gobolkaas.
Deegaanka Baligubadle guud ahaan ka jirta waa biyo la-aan baahsan. Qayladhaantan ku waajahan biyo la-aanta waxaan u diraynaa wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha ay khusayso.
Gobolku dhammaantii biyihii baraagii laga cabayey way wada madheen. Iminka waxaa looga soo dhaamiyaa Qurac Raamaale, wax laga dhaamiyaa ma jiro gobolka, biyo laga dhaamiyaa ma jiro. Marka waxaan leenahay hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladdaba, wasaaradda biyahana waxaan leenahay in dadki way biyeelayiin, gurmud deg deg ah lala soo gaadho oo booyad ha loo soo diro, oo dadkii way baktiyayaan, biyolaan bay baktiyayaan.
Gubadlaanu joogno waxaa saamaysay biyo la-aan aan waxba yaraatee biyo oo lagu hayaa jirin. Hadday xaaladdu sidan ku sii socoto, waxa weeye dadku way baktiyayaa. Degmooyinkana waa soo marnay. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba in dadkan biyo degdega iyo waxay cunaanba lala soo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay roobka inuu si degdega inoogu shubo oo raxmad caabo inaan wada deeqdana Ilaahay keeno. Xagga amni ahaanna gobolku wuu u fiican yahay, wax dhibaato ka jiraa ma jirto.
Deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa hadda waxaa ka jira abaar iyo biyo-la'aan saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, iyadoona hadda madaxda Somaliland ay bilaabeen sidii dadkaasi loogu gurman lahaa.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray masaajid dhowaan laga dhisay Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale ka waramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa maanta xarigga ka jaray masjidka Ibnu Cabbaas, kaasoo dhowaan laga dhisay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir.
Masjidka uu maanta xarigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ooqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxauu ku yaalaa xaafadda Baarayaan ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a dadka deegaanka oo goobta ka hadlay ayaa waxuu ka warbixiyey masjidka maanta xarigga laga jaray iyo halka laga dhisay waxay ahaan jirtay.
Masaajidkan meesha hadda uu ku yaallo asalkii waxay ahaan jirtay baar, waxaa la dhihi jiray Baar Ayaan. Dhulkan waxaa lahaa labada qof oo sadaqaysteen, Xasan Axmed Iimaan iyo Caban Jimcaale Maxamuud oo sadaqaysteen, ayagaana wada dhistay 100%, ayagoo Ilaahay ka rajayhaya inuu berri u hormaro. Munaasabadan lagu furaayo marka taariikhda waxay ka bilaabataa meeshaan meel ganacsi ahayd, wax walba loogu talagal, wax walba laga heli lahaa, laakiin waxay ku fiican tahay maanta Ilaahay waa waafajiyey. Lacag ilaa 400,000 iyo waxa la jooraa ku baxday, ayagaa baxsadeen. Dhismaha waxay socotay, waxay bilaabatay February 2018-dii ay bilaabatay, ugu yaraan hal sano iyo waxa la jir waa socotay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ooqaafta ee xukuumadda Soomaaliya oo asna ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu u mahadceliyey dadka dhisay masjidka Ibnu Cabbaas, isagoona ka dalbaday dadka maalqabeennada ah inay dhisaan masjidyo.
Maanta waxay noo tahay runtii waa maalin taariikh leh, waa maalin farxad si gaara u ah. Ballantii aan lahaynna kulleyba labada dhinacba inaan annaga ka wasaarad ahaan maanta aan soo gaaro masjidkii khayriga ahaa. Runtii dadaal badan ay muujiyeen ehelkii hawshaan ayada saldhigga u ahaa. Runtii la wada yaqaan meesha aan joogno ee maanta masjidka ah waa meel waagi hore lagu yaqaanay siday ahayd baan naqaanay Baar Ayaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ahaa in Ilaahay heleelsiiyey Jenaraal Xasan iyo maamada iyo ilmihiisa iyo carruurtiisaba oo maanta masjid ah oo Baytullah. Waa wax aad farxad u leh. Waana almasaajidu lillahi falaa tadcuu maca Allaahi axad. Reerkaas Ilaahay haleelsiiyey ee waxooda dhigtay bangi aakhira dhigtay oo gurigan guri weyn ku beddeshay. Waxaan leenahay kulley waa mid kudayasho leh inay noqoto oo qof kastoo Ilaahay wax siiyey, xalaasha Ilaahay wax siiyey. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in magaalooyinka iyo deegaanada runtii ay camiraan oo lagu camiro wax la garan karo. Aadan kulley waxaan u leenahay annaga itijaahayna u ahayd maanta inaan kala kowsanno. Aadan kulleyba idin wasalaam, waa noo furan yahay masjidkan si khayraysan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kusoo badan doono wixii garab galna ay noqon doonto masjidkan insha Allah. Inta ku xiranna aan rajaynayna insha Allah in duruusta kala duwanaa insha Allah inay ka qaadan doonaan, waxna ku baran doonaan, inta kaga faa'iidaystaan.
Waa hagaag, codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warkii Farxaan Maxamed Xuseen. Halkaad nagala socotaana dhegaystayaal waa Radio Kulmiye.
Markaana akhbaaraadkii dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido ayaa muddo 15 sano ah xayraad laga saaray in uu xil dambe ka qabto dalka Venezuela. Xayraadaas ayaana ah midda ugu waqtiga dheer ee sharcigu ogol yahay. Madaxa arrimaha maaliyadaha ee dowladaha waa dowladda ayaa arrintaasi ku dhawaaqday. Elvis Amoroso oo ah madaxa arrimaha maaliyadaha ee Venezuela ayaa sheegay in aysan fadhiyin xisaabaadka bangiga u yaala Guaido. Guaido oo ah guddoomiyaha baarlamaanka uu mucaaradku aqlabiyadu ka yahay ayaa bishii Janaayo ku dhawaaqay in uu isagu madaxweyne ka yahay Venezuela, wuxuuna taageero ka haystaa in ka badan 50 dal oo uu Mareykanku ku jiro. Sharcigan xilka looga hor istaagayo Guaido ayaa dhaqan geli doona haddii uu damco in uu isa soo sharaxo marka uu dhammaado xilka uu baarlamaanka ka hayo hadda. Guaido ayaa diiday ku dhawaaqitaanka Amoroso, wuxuuna sheegay in uusan haynin hanti dhowrka guud ee dalkaasi Venezuela.
Dacwad ka dhan ah shirkadda diyaaradaha ee Boeing oo la geeyey maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa waxaa dacwaddaasi soo gudbiyey qoys uu nin kaga dhintay diyaaraddii Ethiopian ee burburtay ee bishaan horaanteedii. Dhammaan 157 ruux ee saarnaa ayaa geeriyooday, waxaana kala ahaayeen rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda. Ehelka Johnson Musoni oo ahaa muwaadin reer Ruwanda ah oo diyaaradda ku dhintay ayaa diyaaradda Boeing 737 Max ku eedeeyey in ay cilad leedahay. Dhammaan diyaaradaha noocoodu yahay Boeing 737 Max ayaa laga joojiyey in ay duulaan kadib markii ay burbureen laba diyaaradood oo noocaasi ah muddo 5 bilood gudahooda. Boeing ayaana weli ka jawaabin tallaabadaasi. Boeing ayaa Arbacadii shaacisay in ay cilad bixisay qaybtii lala xiriirinayay burburka labada diyaaradood. Baarayaasha ayaana weli ka baaraandegaya waxaa sababay qaraxyadaasi.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego radiokulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay, bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kowdheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaaba ugu badan oo laba noqoto, Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, maykidaare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBM aw.
Kaalay, Jubbaland baa la yidhahdaa. Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno. Waaba tabartiioo lasoo tuugtuugaba.
Al u tawfiiqdanna waafaj.
Muqdishaa wada ifayso, dadkeedaa wada maqsuuday.
Yaa ka tagaha idinka farxaane.
Macaankii ka dhinaa iyo Ugbaad Mool baa la helay.
Nabee waraad leedihiin.
Ugbaad Mool maqashaya, ma soo egta dhexdiisa?
Yaaxaa yaaloo laga dheefa.
Manfacay cunayeen dadkii qaba macaanka Ugbaad.